Barnaamijka ciyaaraha Siyaad Tournament ee ismaamulka Wajeer waxaa maanta garoonka booliska ku ciyaaray kooxda KDF iyo QRU oo laba dhinacba ka soo jeedo ciidanka dalka. Naadiga KDF ayaa ku guulaystay, waxayna ciyaarta ku dhammaatay 2-1. Horyaalka oo uu maalgeliyey ganacsado Soomaaliyeed ee loo yaqaano Siyaad ayaa loo ogol leeyahay isdhexgalka bulshada, sugidda amniga iyo la dagaalanka malayacniga sida maandooriyaasha iyo duufsiga argagixisada. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo qayb gashay ciyaarta maanta ayaa sheegay sida tan.
Ciyaarahaas oo bilowday Siyaad Tournament oo mar kastaba dhaca, sanadkii mar dhaca. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo maaragtay gawaabin aan caadi ahayn aan ugu hambaliyeeyo Siyaad Tournament, Siyaad Xaaji Ciid, inuu yahay nin maaragtay marka qariib hadda 5 sano mise 4 sano camal waxaan u malayn tournamentkan way socotay. Waana ninka keliya bacmushtarka ah oo dhalinyarada ururiya oo sameeya arrimaha nayto sameeya. Siyaad Tournament say u bilaabatay weli waxaan u malaynay 7-6 sano wayba taan u malaynay, because 2013 waan xasuustaa ilaa 2014 meelaha ilaa hadda way socotaa. Marka horta haddii la heli lahaa dad badan oo noocan ah oo bacmushtar ah oo dhalinyarada nayto engage gareeyo oo biraha noocan ah sameeya, waxaan u malaynay dhibaatooyin fara badan oo hadda ka jiro countiga inay yaraan lahaayeen. Macnaa dhalinyarada markii aadan hawl haynin oo waxqabad aadan ahayn oo meel iska joogto, waxyaabo fara badan ku dirsaaya, you sulk in your own world.
Footballkaas waxaa noo qabanqaabay walaalkayn Siyaad. Waan u mahad celinaynaa 100%. Walaalahayn waxay noo sheegeen inay jirta dad fara badan, wiilal fara badan, teams fara badan, over 35 teams oo idle ah oo magaalada jooga oo maanta rabaan in la saacideeyo, wax saaciideeyana ay leeyihiin. Waxaan rabnaa walaalahayn inay isu soo bixiyaan, business people, elected people, leaders. Waxaan rabnaa inaan isku imaano, wada jir aan hagaajino sidii, maxaa yeelay sidii wiilkan camal uu noo noqon lahay, challenge uu noo noqdo oon ku dabadayno, ku dabadayashuu mudan yahay. Gabdhahan annagana waxaan leenahay hanagula dara, hana liiloobin, maxaa yeelay meeshii waxaan dhahnaa every family there is a man and woman. Meeshii xaafad kastoo wiil ka soo baxa, gabarna way ka soo bixi.
Ciyaaraha Siyaad Tournament weli way socdaan, waana in la socodsiin doonaa hadduu Eebba ka raalli ahaado. Xasan Ayman, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.